Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo fadlan subscribe-ta daawadaha nala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad inoola socotaane. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warbixin aada u xiiso badan oo ku aadan dagaalka Shabaab, balse Laascaanood ayaan doonayaa, ama si kale markaan u dhigo Hargeysa, inaan ku bilaabo muuqaalkan la daabo waa
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka yar hadlayaa oo dee marba saacad waqti waxa laga joogaa laga hadlaaya. Maasha Allah, inamadeeni jabhaddaha Xasan Xawaajo, inamadeeni jabhaddaha ee buurta ku jiray ee reer Somaliland oo maanta ka soo degay, odayaashoodii iyo guddidoodii hubkii u dhiibay, ku wareejiyey, waa alxamdulilah. Go'aankii sulux ahaa, go'aankii tolkeen iyo qarankeenna wax badan lagu kala badbaadinayey waa qaateen beeshaasi. Si kastaa wax kasta ha u dhacay, hawshaasi meel baa lagu tiiriyey. Waxaanu leenahay uun oo keliya ta Muusow hala meeraysanin. Muusow, Muusow, qaranka hala meeraysanin baanu leenahay. Maanta dagaalaynu ku jirnaa. Dagaalladaas markaynu dhinac u kala dhacno, doorashada insha Allah waa loo dareeri doonaa. Waxaa keliya hoo inoo hadhay qarankaynu meel uga soo wada jeedno ayaa inoo hadhay. Qaranka oo meel looga soo wada jeedo ayaa inoo hadhay. Al maanta qoladii Buuhooda wata waa caytamayo dee naftabax waxaysaa Isaaq baa isdilayaa. Isaaq isdili maaye, waxaanu ka heesi doonaa Garoowe dhexdiisa, waana noo ballan. May maqlaysaa? Garoowe dhexdiisaa laga wada heesayaa Somaliland oo gacmaha is haysataa. Idiinla fadhi idiinla. Insha Allahu markaynu hawshaa dhinac iskaga soo dhigno, waxaynu u dareeri doonaa waa doorasho. Doorashadaasna insha Allahu si khayr leh u dhici doontaa. Maanta hawshii nabaddu way guulaysatay, alxamdulilah. Annaguna waan ku hambalyaynaynaa, hadal xun naga tegi maayo, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa inoo diyaara inaynu qaranka dhisno, waxaa inoo diyaara inaynu ciidanka dhisno, ciidanka isgarab taagno, suldaan, caaqil, siyaasi. Malaa xukuumadda iyadu ciidanka way isdhinac taagi kari weydo, way aamustee. Xukuumaddii guuxiya gariir lagama hayee. Shacbigeenna beelaha Somaliland iyo jabhadaheenna iyo cuqaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo salaadiinteenna inagoo gacmaha ishaysana ciidankaan isgarab taagno. Iyaynaan xukuumadda ku hadlayn, xukuumadda iyaynaan ku hadlayn. Xukuumadda ilaa maanta ciidanka taakulaynta u geyn kari lahaa, waxba kuma hadlaynayno. Shacbiga reer Somaliland haddaanu nahay, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna ilaa Garow waan ku soconaynaa. Waar may maqlaysaa? Gacanna ilaa Garoowe ayaanu ku soconaynaa. Walee ninay ku hadhay hawle haysaa, ninay ku hadhay ayaa hawla haysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa maanta dhacday waan hambalyaynayaa, si mug iyo miisaanle baan u hambalyaynayaa. Guddida beesha Garxajis waan hambalyaynayaa. Inamadaa jabhadda ana ee odayaashoodii maqlayna waa u sharaf, iyagana waan hambalyaynayaa. Wax kale maanta inooma hadhin, waa laba qodob uun. Waa qodobka iyaynaan isla meeraysan. Qaar badan waxaystaan qolada Garxajis sii shaambadeeyo, waxaa tira waa kuwa buurta fuulay ka soo deg. Doorashadiina waa la yskugu imanayaa, doorashadiina waa la yskugu imanayaa. Marka waxaan leeyahay maanta meel cid loo sibir saaraa ma jirto. Ninka maanta fashilmayna, hadday cid fashilantay, waa Muuse iyo xukuumaddiisa. Ilaahayna wax dhaamaha inoogu bedelo. Qolada Garxajisna waxaa ku hadhan ku dardaarayaa.
10 inanoo qaranka aad qarankii iyo ciidankii qarankii iskaga darsameen Muuse. 10kiina inana dibsa dhaha. 10 inanoo Garxajis oo dhan dadka la culaysiyaa jiro baraha bulshada saa u taagan. Anuu xaqiiqda kama leexdo. Ninkaa Liibaan faraha waa kala baxay. Liibaan howlaha faraha waa kala baxay. Waa ninkaa la ydhaahdo Baabulaahi, ninka la ydhaahdo Bakayle, ninka la ydhaahdo Mawliid. Anu raggaa wada saaxiibbaanu ahaan jirnay. Ilaa 10 qof oo 10ka qofba cid kale ku xidhan yihiin weliba. Garxajiskumaba xidhna, tobankuba kooxdii Farmaajoay ku xidhan yihiin ilaa imika. 10kuba Garxajis bay dadka la culayseen baraha bulshadiisa u taagan yihiin. 10kaa inana hubkaa dhigaan. Ama waxaad tidhahdaan annaga nama matalaan. Taana waa laydinka fadhiyaa.
Qaranku israacay, dhinacayna ka raacay, dhinacayna ka raacay.
Qaranku waa israacay. Garabkiina qabsada, doorashada u diyaar garooba. Hal mid baynu nahay, ballankeennu waa hal mid. Rag iyo dumarba ballankeennu waa hal mid. Somalilan oo israacday, Garoowe waa diyaar. Garoowe waa diyaar. Laascaanodeeda hadalkeeda wadaa, Laascaanood waa laga sii qadaynayaa uun. Waa Garoowe halka lagu soo cashaynayaa. Waa warkaa waxa weeye macalinagu haddaynu doono siyaasadda aynu sir xagxaganno, xukuumadda layska yar xagxagto, laakiin inamo badanoo reerka reero badan lahoo ciidanka qaranka had iyo jeer ka hadlaa jira oo ciidanka qaranka cadow u yaqaana oo cid kale soo adeegsanayso. War inamadaa reer kastooba qabta, ummaddan bay idinla culaysiinayaan. Marka waxa weeye dee Somalilan israacday. Maanta dad bay qalbadu jabtay. Qalbadu marka arkeen dhallinyaradii oo hubkoodii wareejinaysa, odayaashoodii ku wareejinaya, niman bay qalbadu jabtay oo maanta Laascaanood ba kasii qixi gaadhayn. Waxaan ballan idinku qaadayaa in Laascaanood laga qadeeyo, Garowna laga soo casheeyo.
Intaas aan nooga imaano muuqaalkaas daawade. Markan waxaan eegayaa dagaaladii magaalada ama dagaaladii Shabaab looga dagaalada ka dhanka ah Shabaab ee daawade ka socdo deegaanada wadanka. Fadlan ilaa dhameyso warbixintan. Shalay waxay ahayd maalinkii labaad ee uu dhaco dagaal toos ah oo gacanta la isula tegay oo dhex mara ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya midka deegaanka iyo kooxaha argagixisada. Haddii shalay ceel la helay dagaal culus lagu tusay kooxda, maantana waxaa la isugu tagay deegaanka Qodqod oo hoostaga magaalada Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidanka halkan weeraray waxay u badnaayeen ciidanka deegaanka oo kal hore argagixisada kula dagaalamay magaalada Baxdo kuna soo jebiyey, welina waa daba socdaan. Dagaal qaraar ayayna shalay iyagu qaadeen ayay ku qabsadeen magaalada la yiraahdo Qodqod. Ku dhawaad 30 meyd ah ayaa la sheegay inay kooxda uga carartay deegaanka Qodqod. Waxaa kale oo la sheegaa in kooxda laga gubay 4 gaari oo nuuca dagaalka ah, laba kalena laga qabsaday. Ciidanka deegaanka ayaa dowladdu dhowaan waxay u sameysay nidaam gaar ah, waxaana uu dagaalka noqonayaa kii koowaad oo ay qaadaan ciidanka deegaanku tani markii loo sameeyey nidaamka gaarka ah. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ka wadaa deegaanada kale nidaaminta ciidanka deegaanka. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan agagaarka Qodqod iyo aagga Camaara oo ay shalay galab dagaalada ka dhaceen waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, kaas oo si gaar ah uga soo jeeda deegaanadaas kuna xisaab ah ciidanka shalay qabsaday deegaanka la yiraahdo Qodqod. Al Cadaala oo wareysi bixiyey ayaa ka sheekeeyey siday u dhacday qabashada Qodqod iyo khasaaraha.